Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay. Waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, in aan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay. Caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay kusii socoto, mana istaagayso insha Allah, way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyayo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.